حرس الشرف، سلام جمهورية الصومال الفيدرالية. سلام سلاح.
Xasan Sheekh iyo amiirka Qatar oo tababar u soo xiray saraakiil cusub oo ka tirsan ciidanka cirka ee Soomaaliya. Soomaaliya oo helaysa ciidankii ugu horreeyay ee khibrad leh oo hawada loo tababaray. Iyo wararkii ugu dambeeyay Qatar oo Soomaaliya u ballan qaaday taageero militari iyo mid dhaqaale ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka Qatar ayaa tababar usoo xiray saraakiil cusub oo Soomaali ah, kuwaas oo u tababartay ee ciidanka cirka ee dalkeenna, taasoo muujinaysa in keliya qalabkoodii ay dhiman yihiin ciidamadan, taasoo laga sugayo Masar iyo Turkiga oo hore u ballan qaaday taageero militari oo xooggan in Soomaaliya ay siin doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan dalka Qatar ayaa isaga iyo amiirka dalkaasi Amiir Tamiim bin Xamaad waxa ay si wadajir ah tababar ugu soo xireen saraakiil ka tirsan ciidanka cirka ee dalalka Soomaaliya, Qatar iyo Urdun. Madaxweynaha iyo amiirka ayaa iskala qayb galay munaasabadan ay ku qalin jebinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada cirka ee dalalka Soomaaliya, Qatar iyo Urdun, taas oo ka dhacday magaalada Dooxa, waxaana goobjoogay ka ahaa halkaasi wasiiro ka tirsan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Qatar. Waxaa xusid mudan in ciidanka saddexda dal oo qaatay tababar dhanka taakulaynta ciidanka cirka ah oo kaalinta koowaad u galay Cabdulaahi Xuseen Xasan oo ka mid ah haliyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Intaasi kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miro dhal ah la qaatay amiirka Qatar Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyay amiirka sida ay u garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo xilligan la daalaa dhacaya dhibaatooyin kala duwan oo gudaha dalka iyo gobolkaba la xiriira. Waxaa kale oo uu dul istaagay iskaashiga iyo xiriirka taabagalka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, isaga oo uga mahad celiyey Amiir Tamiim bin Xamaad iyo xukuumaddiisa dalkaasi go'aanka walaalnimada ah ay ku garab istaageen midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo safka hore kaga jira dalalka walaalaha ah ee mowqifka cad ka qaatay faragelinta Itoobiya ay ku sameysay gobonimada Soomaaliya. Dhankiisa Amiir Tamiim bin Xamaad ayaa la wadaagay madaxweynaha taageerada iyo garab istaagga ay u hayaan dowladnimada, midnimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay khatarta ay leedahay in Geeska Afrika iyo Badda Cas laga abuuro deganaansho la'aan saameysa xasiloonida dalalka iyo wada noolaanshiyaha shucuubta gobolka. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha Carbeed ee si dhow ula shaqeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna taageero mashaariicyo kala duwanna ka fulisaa gudaha dalkan Soomaaliya. In maanta tababarkan loo soo xiro ciidamadii ugu horreeyay ee ciidanka cirka Soomaaliyeed oo tababar ku qaata dalka Qatar waxay muujinaysaa ifaalo guul oo usoo hoyatay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, taasoo ku aadan in hadda Soomaaliya ay haysato ciidan cir oo awood leh, tababar qaatay muddo ku siman 7 sano ilaa 8 sano oo xiriir ah, taasoo muujinaysa in keliya hadda ciidamadan ay ka dhiman yihiin qalabkii iyo sidoo kale diyaaradihii ay ku howlgeli lahaayeen. Taasina waxay ku xiran tahay hadba sida dowladeennu ay dadaallo kala duwan ugu bixiso qalabaynta iyo taakulaynta ciidankaasi. Soomaaliya markan waxay u muuqataa inay isugu aaday xilligan adag ee Itoobiya baddeenna ay soo damaacisay, islamarkaana ay ku soo aaday xilli laga qaaday xayiraaddii hubka, xilli la helay dufcaddii ugu horreysay oo ciidan cir ah oo tababar kusoo qaatay 30 sano kadib dal shisheeye oo Carbeed, iyo in ciidankan qalabeyntooda ay ballan qaadeen dowlado Carbeed oo Muslim ah, taas oo mar kale muujinaysa in maanta awoodda militari ee Soomaaliya ay kor usoo kacayso, isla mar ahaantaasna ay Itoobiya jirin sabab maanta aan uga aamusno xadgudubka ay nagu hayso. Keliyana waxaa la sugayaa in ay xabadda isku bilaabato haddii Itoobiya aysan ka laaban damaceeda ay ku doonayso qaadashada qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, xilli shacabka Soomaaliyeed dhammaan ay si weyn uga soo horjeesteen tallaabooyinkaasi, islamarkaana ay si cad u sheegeen in dalka iyo dadka ay difaaci doonaan.
Haddii Itoobiya aysan ka laaban damaca ay ku dooneyso qaadashada qayb ka mid ah biyaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Masar ayaa hadda ah awoodda gobolka ee sida weyn u taageertay Soomaaliya, islamarkaana ay u muuqato in dowladda ay siinayso taageero military iyo garab istaag kale oo dhammaystiran, islamarkaana ay tani meesha ka saareyso damacii Xabashida ay ku dooneysay in xoog iyo xeelad midda ay rabtay ay ku qaadato biyaha dalka Soomaaliya. Masar waa awoodda gobolka Geeska Afrika, waana ka baqdaa Itoobiya, waana sababta keentay in xilligan adag ay garab istaagaan. Arrintanna ay muujinayso xaaladda ee gobolka iyo sida ay u muuqato in Itoobiya ay hadda faragelinteedii dib ugu laabanayso, islamarkaana ay gadaal iska dhigayso wax walba oo ku qotomay in ay arrintan ama farageliso qadiyadda gudaha Soomaaliya, kadib cabsida ay ka qabto Masar, taasoo hadda la leeyahay Itoobiya damaceedu waa suuragal inuu isbedelo. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ka digtay faragelin kasta oo dibadeed oo lagu sameeyo is-afgaradka badda ay la gaadhay Itoobiya, iyada oo boorisay in khilaaf kasta lagu dhammeeyo wadahadal, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Xaaladda baryahan taagnaa awgood, waxaanu mar kasta ama mar kale hoosta ka xariiqaynaa sida ay Somaliland uga go'an tahay in arrimaha gobolka lagu xaliyo wadahadal iyo iskaashi. Waxaa kale oo aanu hoosta ka xariiqaynaa in aanu meel adag ka taagannahay faragelin kasta oo dibadeed oo lagu sameeyo isfahamka Itoobiya iyo Somaliland, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka oo si gaar ah looga hadlay dalka Masar ayaa lagu sheegay in Somaliland ay qadarinayso xiriirka kala dhexeeya Masar, ayna ku boorinayso in ay si togan uga qayb qaadato degenaanshiyaha iyo iskaashiga gobolka, islamarkaana ay tahay dowlad wax weyn ka tari karta xalinta dhibaatooyinka taagan sida colaadaha Suudaan, Gaza iyo meelo kale. Somaliland waxa ay sheegtay in ay dareemeyso walaaca dowladda Masar, islamarkaana ay dooneyso in ay ula shaqeyso si wanaagsan oo wax dhis leh, ayna aaminsan tahay haddii ay iskaashadaan in ay wada gaadhi karaan barwaaqo. Waxayna intaa ku dartay in ay si ixtiraam leh ula shaqeynayso dowladda Masar. Waxa uu qoraalku intaa ku daray in Somaliland ay sii wadi doonto xiriirada diblomaasiyadeed ee ay la yeelanayso dalalka ama dowladaha caalamka, sidoo kalena ay door ka ciyaari doonto iskaashiga, deganaanta iyo horumarinta gobolka. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa kulan uu dhowaan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday garab istaag buuxa xilli xiisada ka dhex taagan Itoobiya iyo Soomaaliya ay sii sare kacayso, islamarkaana hadda ay Itoobiya dareemeyso walaac weyn oo ku aadan in Masar ay dagaal kusoo biirtay ay ka dhigan tahay in Itoobiya damaceedii uu hanjabayo, taasoo keentay inay kasoo dhex hadasho Itoobiya xukuumadda Somaliland ee Hargeysa. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.